Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay banaankeenidda qubxigii ay nimankii khawaarijta huurin jireen ee mushabihada ahaa, ee mujasimada ahaa, ee nahaabiyada ahaa, yacni caqiidadii Israa'iiliyiinta ayaan kusoo jirnay. Maanta laba kutub baan soo qaadan doonaa insha Allahu, saddex kutub haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo qaadi doonaa waxa ay dadka muslimiinta ah ay ka aaminsan yihiin, gaaladana waxay ka aaminsan yihiin. Marka bal insha Allahu tacaala kitaab koowaad aan ku bilaabi doono waxa weeye kitaabka la yidhahda Kayfa Nafhamu Tawxiid. Yaa see tawxiidka u fahnaa? Macnaha hadda waa iska magaca, lama fasira magaca, laakiin hadda waxa weeye waa un idiin fasiraya. Limuxamed Axmed baa iska leh, safxada 11aad. Waxa uu leeyahay iimaanu lmushrikiina billaah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay iimaanu lmushrikiin, caddaynta la caddaynayo mushrikiintu inay iimaan leeyihiin. Nacuudu billaah. Mushrik baa iimaan leh oo gaal ah oo Ilaahay ka furtay. Qof mu'min ahna mushrik baa tay leeyihiin, gaal baa tay leeyihiin, iimaan uma sugahayaan. Nimanku inay niman imtixaana yihiin bal ogow. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ka yidhaahdayna, Nebi Maxamed baa hore oga sheekeeyey, wuxuu yidhi nimanka khawaarijta ah ee wahaabiyada ah ee nahaabiyada ah, waxa weeyuu yidhi, waxay la dirirahayaan dadka ahlal islaamka ah, islaamka ehelkiisa ayay la dirirahayaan. Wayadacuuna ahla al awthaan, dadka sanamka caabudo iyo gaaladana waa ka tegahayaan. Hadalkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waa sax wey, sax. Bal halkan fiiri, iimaanu lmushrikiina billaahi buu leeyahay, mushrikiinta Ilaahay rumaysan. Dadka mu'miniintana wuxuu dhihi doono waa ku geynaya. Wuxuu yidhi: waqad kaana haulaai almushrikuuna yu'minuuna billahi iimaanan jaaziman wayuwaxiduunahu fi rububiyati tawxiidan kaamilan. Wuxuu yidhaahday kuwaas mushrikiinta ah waxay yacni rumeeyeen Ilaahay bay rumeeyeen, iimaan dhab ah oo go'an bay Ilaahay rumeeyeen, Ilaahay bay u keli yeeleen, rabbinimaday u keli yeeleen, rububiyaday u keli yeeleen, tawxiid weliba dhammaystiran bay Ilaahay u keli yeeleen bidhe. Hadda hadduuba gaal yahay, muxuu nabigu ula dirirahay? Maxaase diinta loogu sheegaya haddayba saas yihiinba? Cajiib. Marka wuxuu yidhaha: wahaakada kaana iimaanu lmushrikiina alawaliin, mushrikiintii hore sidaasuu iimaankooda ahaa buu yidhi, iimaan kaamil ay lahaayeen, dhammaystiran, yacni birabbihim ay markaas ay rumaysan yihiin. Wahaakada kaanuu yuwaxiduunahu fi rububiyati, hada altawxiid alkhaalis aladi yaqsuru duunahu yowma, yani alyowma tawxiid alqubuuriyiin. Wuxuu yidhaahday dadku horta sidaasay ahaayeen oo Ilaahay bay waxidahayeen, tawxiid rububiya haysteen, laakiin tawxiidka ay ayagu haysteen waa mid aad yacni uga hooseeya ugana gaaban midka ay aaminsan yihiin quburiyiinta. Quburiyiinta iimaanba ma leh buu leeyahay, iimaankooda waa eber, kuwaas gaalada ah baa ka iimaan fiicnaa buu ku leeyahay. Xaqiiqa hadalkii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh sax wey, inay la dirirahayaan dadka yacni ahlu tawxiidka ah oo muslimiinta, inay la dirirahayaan dadka yacni sanamyada caabudana ay ka tegahayaan. Xaqiiqa ma kuu tahay? Marka kutubkooday ku qoranta waxaas, ogow. Dadka quburiyiinta owliyada caabuduu yidhi, owliyada caabuda iimaan ma ay leh, waxaa ka iimaan fiicnaa mushrikiintii sanamyada caabudahay. Fiiriya, qof sanam caabudahayo, qoryo caabudahay, wuxuu yidhahday iimaan dhammaystiran buu leeyahy. Kii muslimka ahaayoo shanta salaadood tukanayay oo alihiis Allah ahna wuxuu yidhaahday iimaanba ma leh. Ogaatay wahaabiyo, khawaarij, nahaabiyo, ogaatay tawxiid. Marka wuxuu yidhahday saxiifadda 12aad tanna wuxuu ku yidhahday, tii 11 kan 12aad wuxuu ku yidhahday tawxiida Abijahal wa Abilahab, tawxiidka Abijahal iyo Abilahab buu halkan uga hadlaayo. Wuxuu yidhahday Abulahab waa Abujahl waman calaa diinihi min almushrikiina kaanuu yu'minuuna billahi wayuwaxiduunahu fi rububiyati khaaliqan raasiqan muxyiyan mumiitan daaran naafican laa yushrikuuna fi dalika shayan. Cajiib wagariib an yakuuna Abu Jahl wa Abulahab akharu tawxiidan lillahi wa akhlasa iimaanan bihi min haulaai almuslimiina aladiina yaquuluuna laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Meeshaa marka wuxuu yidhaahday Abulahab iyo Abujahal iyo qoladii ka diin yeelatay ayagoo diintoodii oo mushrikiinta ahaa waxay ahaayeen kuwa rumeeya Ilaahay oo keli yeela, rububiyada weliba u keli yeela, Ilaahay inuu khaaliq yahay og, Ilaahay mid wax abuuray, raasiq yahay og, Ilaahay mid wax irsaaqay, muxyiyan Ilaahay inuu yahay mid wax nooleeya, mumiitan Ilaahay inuu yahay mid dadka dila, daaran mid dadka dhiba inuu yahay, naafica mid dadka anfici kara ama qof anfici kara sideeda banaan. Laa yushrikuunahu, Ilaahay umay shariig yeelayn, fii daalika intaasoo dhan, shay an waxba. Markaasuu inta yaabuu yidhahay, wax la yaab ahoo yacni aad loo qariibsadaa waxay tahay an yakuuna Abujahl wa Abulahab akthara tawxiidan lilah, in Abujahl iyo Abulahab oo Ilaahay hadda diintii Qur-aanka ku caaya ogow, inay ka tawxiid fiican yihiin, wa akhlasu iimaana, iimaankoodan uu ka barax yahay, ikhlaas, iimaan ikhlaas leh oo barax lah ay la imaadeen, min haaulaa'i almuslimiina, kuwa muslimiinta, aladiina yaquuluuna, kuwa dhahaya lagu lahaa, kuwa aaminsan maaha ogow, kuwa dhahaya laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah, waa iska dhexdhahayaane, kuwa dhahaya laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah, kuwa dhahaya, kuwaana iimaankooda ka khaalisan oo ka iimaan wanaagsan buu yidhi. Cajiib. Wa fiihi marka waxaa ku sugan addaliilu calaa tawxiidi almushrikiina wa iimaanihim billaah. Waxayba u daliishanayaanba inay yani aayadayba u keensanayaanba mushrikiintu inay macnaha haddii Alla kurayn tawxiid iyo iimaan intaba ay lahaayeen. Haddii tawxiidku waa waxidid Ilaahay in la kala yeelo, laa ilaaha ila Allah, waxididii Ilaahay in la kala yeelo, khaaliq inuu yahay, raasiq yahay, Allah yacni cibaadada mutay inuu yahay, waa tawxiid wey. Tawxiidka ay qaybiyeenna ujeeddada ay ka leeyihiin mar baan sheegi doonaa insha Allah, waa ka hadlaynaa asaga, ka hari mayno khawaarijta qubxigooda inaan bannaanka keenno. Waxaasaa ku qoran qurunka ah. Dadka muslimiintaana waxa weye iimaan ma leh. Mushrikiintii Ilaahay tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, Qur-aanka Ilaahay uu ku haydaariyey oo ku caayay ayaa waxa weye ka iimaan fiican muslimiinta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waka halkan waxaan ka gelaynaa kitaab kaloo la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid oo Lisaalix bin Fawsaan uu leeyahay. Kitaabkan bogga 163 asagana waxaa ku qoran: fatabaruku bilamaakini walaathaari walashkhaasi axyaa'an wa amwaatan laa yajuusu. Wuxuu yidhaahday amaakinta, meelaha iyo aathaarta, yacni dadka saalixiinta ama ambiyada ha ahaatee, aathaartooda iyo dadka ashkhaasta ah oo wanaagsan oo Ilaahay uu karaameeyey, ama ha noolaadaan ama ha dhintaane, in la barakaysto waa xaaraan buu ku leeyahay. Okay, dee diintii o dhan baa ebera ogow. Markaas yaa maqaamu Ibraahim marka aad labada ragcadood ku tukanaysid, soo amaakintii ma ahan Ilaahay uu barakeeyey? Soo aathaartii ma ahan nebi Ilaahay? Asacyu bayna Safa walmarwa, labada buurood ood ordaysid, Nebi Ismaaciil hooyadiis baa ordaysa. Toddobadaas jeer ay ordayso waa toddobadii jeer ee ayada ordaysay wey. Soo aathaartii Ilaahay nooleeye maahan dadka saalixiinta ahaa? Yaa hey, waka marka diintii Islaamka o dhan baa la rabaa in lagaa saaro oo wax walba lagaaga dhigo shaki lagaa geliyo. Sidaas weeye qaabkii nimanka ku socdaan khawaarijta. Aye, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaa la barakaystay? Candhuuftiisaa la barakaystay, dhiiggiisaa la barakaystay, kaadidiisaa la barakaystay, dhididkiisaa la barakaystay, weysadiisaa la barakaystay, meeshii uu afka saaray uu qarbad baalkan wax lagu cabo qarbadka uu ku cabay baa la barakaystay, yaa kabihiisii baa la barakaystay, tintiisii baa la barakaystay. Yaa dad asxaabu rasuulilaahi baa waxay dhaheen meesha noogu tuko, meel aan waxa rabaa masjid ka dhigto aan marwalba ku tukado. Haye, Allahu akbar. Haye, diinta waa laydinka saari doonaa wahaabiyo, khawaarij, nahaabiyo, kuwaas ilaa diinta waxaa loo soo diray inay diinta dadka ka saaraan, laakiin si macnaysan oo caqliyaysan inay uga saaraan oo shaki inay dadka geliyaan wey. Ka soco kitaabkan la yidhaahdo Siyaanatu Linsaan can Waswasati Daxlaan oo yacni shiiqi weynaa loogu jawaabahayaa oo ka hadlay Maxamed Cabdulwahaab iyo shartiisii iyo balaayadiisii. Yaa Zaynu Daxlaan baa laga sheekeynaya, yaa lagu radinayaa kitaabkan. Marka maxaa ku qoran? Fiir waxa ku qoran. Waxaa iskale li Maxamed Bashiir Asahsawaani. Kitaabkan bogga 486 waxaa ku qoran: su'ila Muxamed ibnu Cabdulwahaab, waxaa la su'aalay, can qowlihi Ilaahi tacaala, Ilahay qowlkiisaa la su'aalay, waalcaadiyaati dabxan, suuraddaasaa la weydiiyey, ilaa aakhir alaaya, ama ilaa aakhir suura allatii hiya min qusaar yani mufasal, yani suuradaha gaagaaban ah. Yani suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha gaagaaban bay ka mid tahay. Marka maxaa la yidhaahday? Kam fiiha min xaqiiqatin sharciyatin wa xaqiiqatin luqawiyatin wa xaqiiqatin curfiyatin wamaa fiiha min yani ixtiraas.
Waxaa la yidhaahday, waxaad noo sheegtaa baa la yidhahday suuraddan wax xaqiiqo sharciyaha oo ku jira iyo wax xaqiiqo luuqawiyaha ku jira iyo wax xaqiiqa curfiyaha ku jira iyo wax walba nooga warran baa layidhi. Yaa baa la su'aalay. Falam yaqdir Maxamed ibnu Cabdulwahaab, Maxamed ibnu Cabdulwahaab fataankii ummadda islaamka fidneeyey, waa awoodi waaye cala aljawaabi can shayin oo mimaa su'ila canhu, wixii la su'aalay hal shay waa ka jawaabi waaye. Faqaala Sahsawaani, sheikh kitaabkan iskale baa wuxuu yidhaahday: aquulu, macni waxaan leeyahay buu yidhaahday, alkalaamu fiihi min wujuuhin, awjuhu baan uga jawaabhayaa buu yidhi hadalkan. Adiga bogga kaa ku xiga markay timaadid, bogga yani qaybta afraad, yani saxiifadda 487, waxa uu leeyahay: alraabicu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu radia allahu canhum wa ahla beytihi ridwaanullaahi calayhim ajmaciina wa ahla alcilmi min ataabiciina wa taabici taabiciin, walaa siyama a'immata alarbaca min alfuqahaa wa a'immati sunna wa a'immati sitta min ahli alxadiidi, low su'iluu can mithli tilka almasaa'ili fahal yaqdiruuna cala aljawaabi can shayin minha am laa? Waxa uu yidhaahday meeshaan, wuxuu yidhaahday Nebiyullaahi Moxamed iyo asxaabu rasuulillaahi iyo ahlu beytkiisa dhammaantood, dadka ahlucilmiga, taabiciintii, taabici taabiciga kumaba sii jiraan, a'immada afarta ah oo madaahibta fuqahada ah, a'immada lixda ah yani muxadisiinta ah, haddii la su'aalo su'aasha ayada ah, ma awoodi lahaayeen inay ka jawaabaan su'aasha ayada ah? Haddii tan koowaad aan u soo orduu yidhaahday, mustabcidan jid, aad baa loo baciidsanayaa. Fa ina rasuula Allahi, macnaa arrinkaas inay ka jawaabaan waa baciid wey macnaha. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam maa kaana yacrifu shay-an min xaqiiqatin sharciyatin wa xaqiiqatin lugawiyatin wa xaqiiqatin curfiyatin wa majaasin mursal wa gayriha min alumuuri almadkuurati fi hadihi su'aali, wakada asxaabuhu wa ahli beytihi ridwaanullahi calayhim, wakada ahla alcilmi min ataabiciina wa taabici taabiciin, wakada alfuqahaa'i alarbacata wala'imata sita. Kulligood haddii la isu geeyo arrintaa inay ka jawaabaan ayadaaba qariib ah buu yidhi. Wax suura macnii suuragalba maahanba, ya waa wax la fogeystuu yidhi, waa wax aad u baciid u ah. Midda labaad buu yidhaahday, wali shiikh waxaa u sugnaaday lagulaha shiikha uswatun xasanatun fi haaulaa'i saadati alkibaar, fii haaulaa'i saadati alkibaar, saadadaas waaweynka ah ku dayasho wanaagsan baa uga sugnaatay. Mar haddii Nebiyullaahi Moxamed iyo haddii Alla kuuran yahay asxaabtii iyo dadkii ahlucilmigii dhammaantood aysan kaba jawaabi karin su'aashan, hadda asaga in la weyd inuu ka jawaabi waayo wax weyn ma ahan buu leeyahay. Yaa loo gafayaa? Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi baa waxaa la leeyahay xaqiiqata sharciya iyo xaqiiqata curfiya iyo majaas midna ma garanahayo. Marka abkow dooli dilow dad nool maas u daahaa buu yidhi reexamar waxay dheheen. Yaa marka nimankaanu qof walba ka fakan waayey oo qof walba oo ahlucilmiya yacni ku haaday Nebi Maxamed, haddee dadkaanu yay ku dayanahay Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna inay macnaha idamka Ilaahay ay maaragta wax allaala waxay rabaan dhahaan waxba uma jirto. Sababtoo tahay qofka iimaan iyo xishood baa celiya. Mar hadduu qofkii dadka ahlucilmiga uu ka leexan waaye, hadda qofkii cilmigan uu ka yimaaday oo Nebiyullaahi Maxamed ah ka leexan maayo. Maxay Nebi Maxamed dadkan yay ku dayanahay Nebi Maxamed? Kuwan markay ku soo luqluqdaan oo caayaan oo diinta ka saaraan, haddee Nebi Maxamedna waa u sahlan tahay. Marka waxaan idiin sheegahayaa nimankaanu hum sharulkhalqi waalkhaliiqu yidhi Nebiyullaahi Maxamed. Wax Ilaahay u abuuray oo dhan, makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan weeye Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed wuxuu kaloo ku tilmaamay sufahaau laxlaam, waa maangaab. Waxa iyaga raaca fiiri, caqli koob laguma dhibcin baa isleedahay. Nin baa Nebi Maxamed caayahaya oo injir ku sheegahaya, injir buu leeyahay nebiga, qandhicil wasakh buu leeyahay buu leeyahay. Markii aad asaga tidhaahdid hebel injirre, ah shiiqa ha caayo, shiiqa waxa ka sheegi, Nebi Maxamedna hal dan in yar u danqan maayaan. Marka sufahaa ul axlaam soo maaha, waa dad maangaab oo caqligoodu xawilan yahay, caqligii waa xawilan yahay, caqliba meesha kuma haya, nin baa xawishay already. Waa qolof dadka meesha iska fadhiyo, waa qolof.
Ma fahamti? Kuwa u gabranoo iska qoslaya ku hay maaragt, waa qolof wallahi se hal caqli lagu arag. Marka waa qof iimaankii iimaan la'aan wey qofku. Mar hadduu qofkii iimaan lahayn, dee waa iska hahanlaya, waa iska qoslaya. Marka waa idinkaga digahayaa khawaarijta, nahaabiyada, wahaabiyadaha laga fogaado. Waa mujasima. Ilaahay bini aadankay u suurayaan sida uu yahay. Muslimiintii waa ka ammaan heli weyda, mid nool iyo mid dhintay inta waa ka ammaan heli waayeen. Marka aad iyo aad baan idinkaga taxadara, idinkaga digahaya insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybtii sagaalaad wey, insha Allah wuu socon doonaa.